Bismillahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaayoo dhan bismillaahi ka bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan, waan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay qodobo badan oo aan inoo kala qaadqaadi doono. Intaynaan u gelin mawduucyadeenna aynu ka hadlayno, marka ugu horreeya waxaan ummadda Soomaaliyeed afarta koone ay joogto, meel kasta oo afka Soomaaliga lagaga hadlo, waxaan halkan uga jeegayaa abaara iyo dhibaataydan haysatee inaydan futakuxaarle waxba weydiisane Ilaahay casiisa jibaarka ah ee idin halqay ee idin abuuray abarida, oo aydaan baryin haayado iyo qurun iyo qashaabiir, waayo Ilaahay wuu idinku sii cidhiidhiyaya markaad kii ku abuurtay aad dafirto ee aad koran barido. Ninkaa dee aad arkaysaa aynu garanayna kimiisla dubi jiray, kimisle markaad barido ama futakuxaarle aad barido, Ilaahay baad ku giftay. Ee intaad istaaqfuralaysataan, roobdoon akhrista oo tukada oo isu soo baxa oo iscaawiya oo Ilaahay u tukada oo Ilaahay barya, oo bini aadmi baryadiisa Ilaahay wuu idinsii ciqaabayaa. Ka istaaqfurolaysta, ka istaaqfurolaysta. Ilaahay saasuu ciqaabta idinku sii wadaya. Waayo markaad Ilaahay dafirto ee aad Dahabshiil yar oo futa kuxaarlaa iyo mid kale iyo mid kaloo daciifa iyo mid kale oo daciifa aad gamcaha hoos dhigato, Ilaahayna qallad bisamada kaaga soo ridaya, ogaada. Waayo Dahabshiil waa adoo kale, ma garanaysaa? Markaa waxaan idin leeyahay, Ilaahay barya, Ilaahay xaggiisa u carara, xagga Ilaahay baa lagu dhargiya. Anaa idin idhi, iga walla, dahabkii maalda cid waliba hadday idin siiso sidiiba u haraadanti. Adduunyada Ilaahay waxa riigag yaalla haddii laydin soo diraan oo ta Ilaahay waa waxa weeyaan wax allaale waxa halkaa abaaraha iyo silacaa mooyaane wax kaloo jiraa ma jiraan. Waxa dhacay 2016kii abaarihii iyo daacuunkii ayaa waxaan joogay gobolka Togdheer. Booyaduhu saasay isu haystaan oo xoolihii saasay u maranayaan. Markaa tuulooyinka marka tagto, dee faraxal iyo waxba toona male, dirqi baa lagu karinaya, markaasaa booyadaha berkedaha lagu shubaya. Hogol yar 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 ayaa waxay ka da'day iyadoo dadkii dee dhaag yahay oo laysku haysto sufurkan biyaa i dar iyo idar. Magaalada War Cibraan la yidhaahdo hogol yar baa qabsatay. Hadda waa 20 minute, 30 minute, meel waliba waa buxsanta budh. Ka warrama magaaladiiba sida rahay u cida dhaa dhaa dhaa. Hadda 200 oo boyadood baa toogna, dadkii weli waa umay. Marka Ilaahay baa sacaba weyn. Ilaahay barya oo futakuxaarlaha baryana oo roobdoon tukada oo ducaysta oo dulmiga iyo dhibaatada socota ka dagaalama oo xaqa isu taaga. Ilaahayna wuu sukin taagaya. Haddaase dulmi iyo xasarad iyo qabyaalad iyo qurun, adigoo gaajoonaya oo dhimanaya aad qabyaalad ku raacdo koranka, dee adeerow, Ilaahayna abaaro iyo daacun iyo xanuun buu kugu saldaya. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeede, Ilaahay barya. Farmaajo iyo Gurguurte iyo Hebel Madoobe iyo Hebel Deni iyo koranka iyo wax allaale wax allaale waxay idiin qabanayaan wallaahi ma jirto. Waa futa ku xaarlayaal, waa futa ku xaarlayaal. Ilaahay toobad u celiye, Ilaahay toobad u celiye oo Ilaahay roobdoontiisa tukada oo salaadiinna Ilaahay ha idinka aqbalee. Ilaahay isku xidha oo bini aadam ha isku xidhina. Taas waa qodob. Waxaan leeyahay Ilaahay ummaddana waxaan leeyahay Ilaahay inuu abaaraha ka soo furto. Ilaahay bal u barya, cid lagu jira Ilahay baa og, u barya. Waa masaakiin mayeedhaan wadatee. Ilaahay waxaan uga baryaynaa raxmad khayr qabta oo aan duufaan iyo dabaylo iyo mid wax dila toona lahayn in Ilaahay ummaddaas siiyo. Annaguna wadiin soo ducaynayna, insha Allah bismillahi kariim. Ilaahay baan halkan idinka soo baryayna. Taasi waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay.
Ninkii koranka ahaa wuxuu u yeedhay, waa kii dee qadada ugu yeedhay ee maanta ay wada qadeeyeen. Maanta waa nimankii wada qadeeyey. Intii tagtay dee, inta aan teginna aad iyo aad bay u mahadsan yihin ee damiirkoodu shaqaynayo, damiirkoodu shaqaynayo. Waa taqadada u tegey. Waxay mid baa ku hadlaya, ku hadaaqaya in wada shaqayn iyo isu soo dhowaansho iyo waxaase laga shaqeeyo. Nimankaa dhan waxaa hogaaminaya ee halkaa tegey, nimankaa dhan ee halkaa tegey waxaa hogaaminaya inankii yaraa ee Laabsaalax la yidhahda, Xidigaa Gees ayaa hogaaminayey, oo dhowr casho ka hor waa kii madaxtooyada dadka ku macsuumayey. Gogol xaadhid bay hay taas. Meesha inankii yaraa ee la yidhaahdo Laab Saalax baarlamaanku hogaaminayo ayaha ka sugaysaan baliishe uu madaxtooyada u geliyey, balse abaaraha iyo sixir bararka dadku ka qaylanaya, shidaalka iyo meel kasta rogmadka ka jooga, maxay wax ugu qaban waaye? Maxay abaaraha uga hadli waaye? Waayo wuxuu yidhi aan wada shaqaysanoo aan guruubayn, oo sidii kuwii hore inuu kala iib iibsado envelopena waxbuu ugu soo ridaya. Waan ogahay anigu waxan, waayo ninkani wax kale kuma shaqaysto, isku dirista, kala dirista. Waana ogadeen inankaa yaree Laabdilaac intii Habar Awal ka soo baxday markii Balligubadle iyo Taleex iyo Caynaba loo foodayey, waa kii qolka kusoo xidhay. Iminkana nin Somaliland iyo u kala shaqaynaya, waayo xaafadooda u shaqaynaya. Markaa ma inankaa yar ba idinka xoog weynaaday? Reer Baryo 43 baa tiini. Bal ilmaadeerayaalow, nimanaan degaankooda ka hadlay oo gurigooda ka hadlay oo inan yaroo xundhurtu qoyantaan garanaya de bilaa dhaqani jiidanaya ka war, miyaana mucjisooyinkaynu aragnay ahayn? Marka waxaan leeyahay baarlamaanka iyo waxaa meesha isugu tegey wax dan ummadi wada leedahay toona kama hadle, dan shaksiyaad baa laga wada hadlayay, oo qaar baa kala cadhaysnaayo wuxuu ugu ballan qaaday aanu ina biixisiinoo malaa'imka uu siinaya siduu is idhaahdo dee cimri dherarsigiisii. Taasi waa qodobo, iyaduna waa baarlamaankii iyo wixii ka soo baxay iyo wixii halkaa meesha tegey iyo waxay yihiin un baan idiin caddaynay. Taasina waa taa. Midda kale, waxaynu ognahay oon caadinaga saarayn in Coldoon waxba lagu waayey, oo wax allaale wuxuu dembiyo uu leeyahay lagu wayaa maxkamadda sii daysay. Hase yeeshee cidda haysata waynu ognahay inagu. Shacabkaan se u sheegaya waxa lagu haysta maxaa u sheegi laadin? Ila waynu ognahayo ina Biixi baa haystee, waxa lagu haysto maxaad u sheegi laadin? Sow hay-adihii iyo qurunkii iyo wixii sow dee la shaqaysan maayo. Midda kale aan idiin sheegaya, Coldoon ama dila, Coldoon ama dila ama sumeeya, wixii uu sheegaya way caddaadeen. Eeg, waxaan maqraati lahayn way raajacsan yihiin. Coldoon ama dila ama sumeeyo, raashinka wax ugu dara ama toojargareeya ama imikadaa ka dhameeya, wixii uu ninkaasi sheegay, wixii xabad maanta wax la qarin karaa ma jiro, waa kuwa bannaanka usoo baxay. Qofkana markuu xaq isu taago waa la dilaa, laakiinse wixii uu isu taagay baa socda. Maanta waxa aan inaga qarsoonayn oo ummadda soo afka Soomaaliga oo xitaa ina Cumar Geelle og yahay in magaalada Hargeysa qoomaluudka iyo diinta masiixida ba lagu fidiyo. Meel kasta oo afka Soomaaliga lagaga hadlo waa laogyahay. Meel kasta oo afka Soomaaliga lagaga hadlo waa laogyahay, iyo diinta masiixida in lagu fidiyo oo madaxtooyada ay qoomaluudku fadhiyaan. Markaa ama dila imikadaa nafta ka qaada, ama berri ka qaada, ama sumeeya, ama hay'ada dusha ka tusa, wixii uu ninkaasi sheegay waa waxa weeyaan wax aan makhraati doon ahayn weeye. Babligaasay marayaan. Markaa iska haysta oo sidaa doonaysaan u gala, laakiinse wixii way cad yihiin, waana idinku cad yihiin. Ee meeshii laga bixilaa culimaa ka hadashay, oo cuqaal baa ka hadashay, oo dhalinyaraa ka hadashay, oo dumar baa ka hadlay, oo ciyaal iskuul baa ka hadlay, oo wixiiba waa la soo saaro, bannaankay tuban yihin. Jaamacatu Barwaaqo, iskuul Abaarso, iskuulladan kale, madaxtooyada in la fadhfadhiyo Qurun iyo qashaabir qoomalood iyo diinta masiixidu wax hadal oo laga soo celinaya ma jiro. Marka waxaan idin leeyahay imikadaa ka dhameeya, laakiinse arrinkii dee halkii unbuu yaalla, sidii baa loo ummadda u daawanaysa. Wuxuu sheegayey wuu gar helay, wuu idinka gar helay, wuxuu sheegayey wuu caddeeyey. Midda kale aan u sheegaya, inankii yaraa maxkamadda sare haystay, ninkii xaakinkaa dee Marojeex haystay ayuu u soo hanjibay. La Habar Awal waxba qarin mayse. Inanka maxkamadda haystay waa nin reer Shirdoon, waa Habar Awalo, waa Sacad Muuse, waa Nuux Ismaaciil, Carabahaas iyo meelahaas ku kora. Annaga waxa noo soo sheegay runta ama wax noo soo sheegaya waa ummaddaas Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Inankaa yara Carabuhu ku dhashay oo diintuu yaqaana, markuu Coldoon yidhi kitaabkaa igu xukun, waa ka ilmeeyey, waayo diintuu garanayaa macnaheeda. Maaha sida ina korankan ina Bixi sarajoogga kuma kaajo, hadhowna khamiisyo beena ma gashado, khamiisyo beena ma gashado. Marka waxaan leeyahay waa loo soo hanjibay. Inanka yara xeeralaaliyahayna wuu hanjibay, oo isagu Ingiriisku degan yahayo, wuxuu lacagta kaga qaataa Hargeysa. Markan yaraa ayaa Hargeysa laygu farxumeyey, waxaasaa u qoran oo lacagta ku qortaa kan xeeralaaliyay. Marka waxaanu sheegayaa, niman yahow islaamka ayaa shahaataa, ninkiina sidaasaa loo gala, waana laga eriyaya shaqada dhowaan. Ogaada, ninkiina ninkaana waxba kuma hayo, way eriyayaan, way eriyayaan. Wuxuu yihi dee kitaabkii uu akhriyey, niman yahow aniga iminkadaa Ilaahay baa wax siiye, meesha igu buuxinaysaan igu buuxiyey buuri. Aad iyo aad buu mahadsan yahay, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Taasina waa taa. Marka waxaan leeyahay iska haysta Coldoon, laakiinse arrinkii halkii buu taagan yahay, waa laydinku hayaa, idinkaa sheegi. Taasi waa taa. Midda kale aan halkan idinka sheegaya, bini aadmigii, gobadhadii yaryarayd, booyadihii, basaskii, wixii oo dhan mudaharaad bay galeen oo ay ka cabanayaan shidaalka. Hamaa shidaalkuna way buuxabeen leeyihin. Horaan idinku sheega, xabad aaka oo ifisaa baa ku filan hamaa shidaalka. Anigu shacab iyo waxaad sugaysa garan maayo. Xabad aake oo ifisaa yaa ku filan, waa hamaha shidaal ku dhuftan ay ololeen. Midda kale aan u sheegaya, nimankan mudaharaada iyale caynkan iyo caynkan, waxa maxay ahayd, kaalmaha shidaalka iyo meel kastoo gaas taalla guba. Waa haddaad doonaysaan dee inaad xorowdaan is xoraysaan. Haddii kale dee ninkii inankiisaa keena oo inantiisaa keena oo isagaa keena. Waxani waa wax ay ku wada shaqaysanayaan wasiirka ganacsiga iyo maalgashiga iyo ina Biixiyo dirkoodii. Ama guba meesha ama nacnaci enerjigiina ha iska luminine, qunyar xaafadihiina iska tago, roodhidaa qallalan iyo waxaa wax iskaga dardarsada. Anigu runtaan idiin sheegaya, ina ninkan waxaan saa idinku samaynaya inuu idin toojargareeyo, wuxuu doonaya ay yeeshaan unbuu doonaya. Ma iyadoo abaaraha iyo balanbalkaa iyo silacaa iyo saxariirkaasi dhacayo ayuu 8 iyo 82 inta uu yidhahdo kaale bariis baan idin kariyey ayuu odhan lahaa? Ya ma garanaysaa? Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, heedhade maxaa sugaysaa iyadoo abaaraha iyo sixir bararka iyo dhibaatadaas meel walba lays haysto oo meel kasta laga soo qaylanayo ayuu odhan lahaa 82kiinan dhergayo, wan weyn baruur ku shub, soomada wan weyn suba ku shub, soomaad maqal waa caynada, waayo muraad uu leeyahay buu ugu yeedha. Taasina waa taa. Midda kale, waxaynu ognahay commissionkii inuu dhex galo ninkii uu cidis casilay, commissionkii inuu dhex galay, horuu u dhex galay oo waa la isqabsaday. Bal hadda ilmaadi rayaalow dhegeysta, halkanna baarlamaankiibuu beriis uga karinaya, halkanna commissionkiibuu ka baabiinaya. Ninkanaan cilmigiisa haddaba idin baraya, dhegeysta. Commissionkiibuu doonaya inuu kala jejebiyo. Wuxuu yidhi intuu la shiray, dee laba doorasho dhici ma dhici kartee ka ururada. Dee waxay dhahan dee ururada waxaa ka soo horeeya taadii, maxaad la warwareegaysaa?
Qaar kuwa dee isaga ugu jira aan Ilaahayna ka baqayn, aadmina ka baqayn, dee xaaraanta iyo dulmiga cuna ee xaafadoodaadii ayaa dabadeeta nacnac yidhi. Markaa ninkii UCID wuu iscasilay, ninkii UCID wuu iscasilay. Marka halkan waxaan xusbiyada mucaaradka ka faraya, aan u sheegaya, commissionkiina wakaa galay meel idiin nool oo ninkaasi idiin reebay ma jirto. War ma waxa garan weydeen? Ila ninkani doorasho qamayo, waa ila ware, waa meeraale isagaas ugu jiraya. Ummadda Ilaahay isugu yeedho oo goboladiina oo ummadda soo saara ayaa garan weydeen, oo lixda gobolba mudaharaad halka sameeya, meel walba hala guuro, ummaddu ha aragtee. Isla sawirkan uu isla sawirayo iminkana picture nimankii European Unionkii iyo wixii baa imanayay, ila lacagtii iyo wax walba waa la hayaa. Markaa wuxuu tusayaa baarlamaankiina inuu la shiro arrinkani uu yahay toos oo uu qabanayo doorashadii. Bal hadda ninkaa munaafiqnimadiisa, nimanyow, goormaa baranaysaa? Ma garanaysaa? Markaa anigu waan idinla yaabanahay shacabiyo, awr korana oo kimislaaba idinla ciyaaraya. Wuxuu doonayaa inuu sawirkaa uu u diro ama ay arkaan European Unionka ee Maraykanka iyo wixii soo socday ee dee doorashada ilaalinayay ayuu doonaya ninkaas. Ka warrama bal khiyaamooyinka iyo waxa uu ciyaarayaa daawanaysaan, ka warrama. Taasina waa taa. Ta kale, ninkii Buushacadde ee koonfur baan la hadlaya ee aafooyinka ka geystay kursigu inanta ka ninka dee baymushtarka ah ee jooga uu ka iibiyey iyo khasaarihii ka dhacay aan idinka sheekeeyey shalay. Halkaa dad bay iska guraysaa. Dowladda koonfureed baan la hadlayaa, Rooble iyo darkiisa. Kursigaa imikaba dhiig buu qabaa, dhiig ayuu qabaa. Gabadh baa caar baa laga soo dhaco, waxaasaa ku daatay. Ummadda halkaa maraysay qaarra dhinteen, qaarra dhaawaceen, inantaasay dhaceen. Kursigaas inantii lahayda lagu celiyo ayaan anigu odhan lahaa. Waa koonfurey, haddii kale wallahi baan cidhiba kaa hadhaynoo dee xaggan munaafaqada ka socota, halkanna ka socota. Waayo in kasta oo xaaraani way wada socdaan, in kasta oo xaaraani way wada socdaan. Marka waxaan leeyahay Buushcadda aafooyinka u geystay Habar Jeclo ee hablaha iminka calooshu googo'day ee lagu leeyahay laguma madagoyn karo, waa in dhakhtar dabadeed loo qaada. Dhowr iyo toban qaar waa dhinteen, dhowr iyo toban baa toddobitaay dhaawac khatara oo aan laga kacayn, waa iska guraysa, dhakhtaradii ka wasusay. Ninkaasay haystaan koonfuri. Ninka sidaa aafooyinka Xamar uga ridaya ayaa la haystaa ee kursi inan miskiinadoo caadi leedahay la carray ninka la siiyey. Markaa koonfurey maantana waa idinku soo celinaya, Rooble iyo guddida doorashada waa idinku soo celinaya. Dad islaama haddaad tihiin oo aadan doonayn koonfuri inay olosho oo Emersonta lasoo sodon laabo, inantaa kursigeeda iska celiya. Haddaan idiin sheegaya, dhiig buu durbo qabaa, dhiiggaasina ma hadhayo ilaa iyo Villa Soomaaliya buu idinla soo gelaya, ogaade. Taasina waa taasoo waa Buushacadde. Markaa waxaan leeyahay oo kaloo soo geliyey nimankii Gaashaanbuur Axmed Faarax ee aan ahaa guddidii xaquuqaline Garibleysla hogaaminayay, waa kuwii Berbere tegey. Berberay tageen. Nin reer Raaga ah oo guddoomiyaha ka ahaa Gaashaanbuur Axmed Faarax ee gobolka Saaxil way bedeleen. Waxay ku bedeleen mid xaquuqalina oo iyagu ay wateen ayay ku bedeleen, nin la yidhaha Faysal Xaaji Yuusuf oo reer Biniina oo aa og tihiin oo gas stationna iyo meelahaa wax ku lele oo reer Berbere usoo guuray 2013-kii ayaa weerar ku haya dhulkaa oo nimankanba wata oo fraction u qaybiyey, oo waa nimanka Rooble Axmed kaga soo duuday Qoryaale. Rooble Axmed aan shaqaba kulahayn dee Berbere degan ee inanka yaraa maqaaxida miskiinka intay kasoo lugooyeen, imanka maqaaxidiisi uu shubaya iskaga noqdo. Waayo way sameeyeen, waa ku guureen, dabeete dab isaga celiyeen oo iskaga tageen meesha. Wakaa nimankii maantana waxay sameeyeen Berbera yay dhabar ka soo jebiyeen oo ay la tageen xaquuqalinkoodii, oo ninkii meesha haystay ee guddoomiyaha ka ahaa waa la bedelay, nin iyaga ah oo xaquuqalina bay ku bedesheen. Waxaan u sheegayaa Guddidaasi inay mar hore aanu ka takhalusnay roobka markuu de og 13-kii nin halkaa noogu qoran yihiin ee guddida Gaashaanbuur Axmed Faarax halkaasay noogu qoran yihiin, nimankan ku bedel. Markaa nimankani way sii ciribtirayaan reerka. Ninkaasi ay magacaawdeen shaqa Ilaahay kuma laha. Ninkii hore ee meesha joogay baa joogaya ilaa iyo inta guddada xalaasha ee dhaqanka imanayso. Nimankaasina wax allaale waxay ay sameeyeen shaqa Ilaahay kuma laha. Ogaade, shaqa Ilaahay kuma laha. Markaa ninkaa lagu leeyahay Faysal Xaaji Yuusuf iyo fractionkan uu qaabinaya gas stationada, waayo waxa weeyaan waxa lagu soo duulay buuraha yaga. Buurahanna adeer dad baa leh, dad ayaa leh. Marka waxaan idin leeyahay, nimankaasi ninkaa ay magacaabeen shaqo kale ninkii hore guddoomiye weli ah. Waayo roobka adigu bisha afraad Ilaahay insha Allah bidmillaahi kariim mid khayr qaba Ilaahay inoo furaya. Ninkaa gadha ibleysle iyo xaquuqalinkaa uu wataa dib u maqli maysaa ee reerka baabiyey. Waa nimankii dee waad garanaysaane markii Cali Hambo la magacaabay, Cali Hambo marka hambada loo magacaabay ee koranku magacaabay, waa nimankii Burco intay Hargeysa, waayo hudheelkan laya Casuur ayaa hooluga kiraysan yahay. Kuwa aan walaalnahay baa ku jira oo rareye, waa la rartaa iyaga, kuwa iyaga waa dushaa laga rartaa, ya dushaa laga rartaa reer Isaaq tamacadiisii. Markaa niman halkaasoo guryo uga kiraysan yihin. Maalintii Hamba la magacaabay ayay halkaa ka dareen, masay Burcana qaar kala sii hadleeno, waa kuwii balaasa isugu tegey. Waa nimankii lahaa ina Biixiyow shaxdu waa 24 god, god baa degtay, annaguna waa kula degni, 22 ba inoo hadhay. Waa nimankii gariiblaysla u ah hogaamiye nin ciraashoo wallaahi baan ku uri dhirta la tumay ee maaragtay ciraashyada ayuu qaar ku maydhaa, qaar cabcabaa ayaa annagana dee la geliyo kan ina dhuxyaraa samaystay baa laygu yiri. Markaa reerkayagii maka is haystaa, reerkayagii wuu is haystaa. Maalin dhow shir jaraa'id bay qabanayaan, ogaada, shir jaraa'id ayay qabanayaan. Reer qura oo Gaashaanbuur Axmed Faaraxa oo Rooble Axmed sidaa loo kala jejebiyey oo miidiyaha yimi oo ka hadla oo yidhi arrinka waanu ka xunnaa, wallahi kuma jiro. Waayo waxa waa ku wada socdaan, waana halkay ku wada burburi lahaayeen, waa halkii Gaashaanbuur Axmed Faarax ku burburi lahayd. Waddadii baa la hayaa. Suldaan ka hadlay ma jiro, sheikh ka hadlay ma jiro, maxaynu sidaan u gelaynaa dadle ma jiro, maxaynu reerkeena u baabi'inaynaa ma jiro. Inan yar oo xanuunsanaya oo big kalo la yidhaahdo mentally challenge oo Ingiriiska jooga yaa ayaa Faysalka, Faysal Xaaji Yuusufka iyo Cabdiraxmaan nin la yidhaahdo Gariblesl isna ayaa waxaa ku shaqaysanaya, iyo guddidan xaquuqali ayaa wada shaqaysanaya. Marka waxaan u sheegayaa guddoomiyaha ay magacaawdeen ama sameeyeen shaqo Ilaahay uu meesha ku leeyahay ma jiro. Ogaada, reer Saaxiil baan la hadlayaa. Ninkii guddoomiye ahaa unbaa guddoomiyaha, ninkii guddoomiye ahaa uunbaa guddoomiye. Ogaada, nimankaas waa samays, ninkaas waa samays. Waayo iyagiibaa aan reerka matelin oo halkaas 13-kiiba noogu qoran yihin bedeli lahay. Taasina waa taa. Marka waxaan kusoo gebagabaynayaa nimankan mucaaradka ah ee Waddanaya Cud ayaan kusoo gebagabaynaya lifekaygan maanta. Waxaan leeyahay, waad aragtaa ninkani ciyaar waxaan ahayn ma wado, madax isu gelin. Waad aragtaa shidaalkan laga cabanayo. Anigu idinka ummaddan la yaabana, ummaddan cabanaysaan anigu la yaabana. Eelka kii dhigay oo ergoto, bal ninkii batroolkaba lahaa ee shidaalka intaa halkaa iyaga haya yay leeyihin madaxweyne war orda oo kaalmo kasta oo shidaala guba oo haamaha shidaalkee Berbere waa joogtaane oo qoryaha haysataane, aakee xabad ifisaabaa ku filane, ha meeshu ha noqoto cadaab. Waayo waxaan wax isbedelaya maaha, wax isbedelaya. Ninkanina nin maamul doonaya maaha, waa nin awowgii gaaja siduu dameer awowgii u raran jiray, ilaa dameertii buu qashay awowgii, ilaa awowgii dameertii buu qashay oo cuna. Ninka noocaa lagu koriyey. Marka inantiisii baa halkan guranaysa, qoomaluud bay keenayaan, madaxtooyadii bay ku ururayaan, lumeekay u shidayaan. Waa waxa noocaasa dee, diin iyo dhaqan iyo wax toona ma jiro. Midda kalena halkan idinka sheegaya waxa weeye, aan idinka sheegaya, waxay yidhahdeen 100,000 baa la doonayaayo warqada saxeexo si la ictiraaf loono geeyo. Shalayna waan idin sheegay, maantana waa idinku soo celinaya. Ictiraafka innaga soo hayna, Ictiraaf innaga isu hayno. Ictiraafku waa Somaliland wixii la odhan jiray oo gambar ku wada fadhiista gambadh. Laakiinse Garxajis baan ka ilaalinayaa oo meeshan xoraystay oo Habar Jeclo waa tuug oo Arab waa khiyaanlow oo kani waa kan oo Harta waa faqash oo Samaroon waa faqash oo anaa guranaya. Ayeeyadaana wallahi baanay ku imanay, iska daa cid kale. Runtaan idiin sheegaya, ictiraaf Samaroon buu ku xidhan yahay oo Fiqishini buu ku xidhan yahay oo Akishuu ku xidhan yahay oo Gabooyuu ku xidhan yahay oo Harti buu ku xidhan yahay, inagu inagu xidhan yahay oo walaalowna gambadh ku wada fadhiisano, badda dhigna. Bal wasaarad kasta Hargeysa ee Garxajis waa degaan, Arab waa degaan, Ayuub waa degaan, Toljecle waa degaan, Gabooya waa degaan. Wasaarad kasta 95% idinkaa ka shaqaalaha, kuwii kale meeye? Iska badaa gobollada kale ilow. Dadkan reer Hargeysa degaanka siduu shaqo ku waayay? Wasaarad kasta xaafadiin lagu noqoto orodoo ayeeyadana wallahi baanay ku ictiraafayna. Ground zero baa laga soo bilaabaya, ground zero. Xaafadahana dhowaan laswa. Anigu Berbere waa gelaynaa, badii waa noo diyaar. Gaashaanbuur Axmed Faaraxdaa uraysa ee Gari Ibliis la hogaaminayo ayaa intaanu ka takhalusnay roobkaasi daa'iyo ama doorasho qabta ama ha qabanay. Anagu Berbere waa gelaynaa, waa gelaynaa wey, waa gelaynaa, waa gelaynaa wey. Waanay ololeysaa dekada iyo haamaa meel ahayna wallahi baana qarxinay. Ogaade, layma sheegin ha odhan. Ciddii ku ladnayd ha luufluufto, ciddii ku ladnayd ha luufluufto. Marka waxaan leeyahay waa inaa indhaha hoos soo rogtaan indhaha. Taasina waa taa. Marka waxaan leeyahay shacabkan gawaadhida la wareegaalaysanaya ee le mudaharaad baanu samaynaynaa, mudaharaadkiinu mid ha noqdo, mudaharaadkiinu mid ha noqdo, mid ha noqdo oo meel kasta oo kaalin shidaala gube gube, qayladaa qaylo dhaweysa. Waayo nimankan caqli male, xabad unbaa kaa qabanaysa. Waxay yaqaaniina waa xabad, waxay yaqaaniin waa xabad, xabad unbaa kaa celinaysa. Laakiinse mudane madaxweyne, markaad korankii kimislaaha ee eelka dhigay eed u ergoota ka war, korankii eelka dhigay markaad u ergoota ka war, bal nin ku dhibaataynayaba marka taa mudane, mudane, mudane kaama geeyo, waxa kaa geeya qiiq inaad qiijiso. Marka waxaan leeyahay niman yow, mid kale aan idiin sheegaya dee la yaab oo fajac iyo amuur iyo dhalisay. Waxaan la yaabay ninkani waxaan uu la wareegaalaysanayo, ilay dadkii waa arkaayo, wuu taagan yaho, waa hirigi. Waxa wuxuu tagaa laygu yidhi Jabuuti buu tegey. Markaa dad u faaliya ina Cumar Geelle, gabadh Hindiyada, nin Canfariya iyo nin Oromaa. Kii Oromo ka soo kaxaysta beertii Cismaan Dacays buu keenay, fooxii iyo saalada geeshii iyo saala dameeraadkii iyo saala lo'dii iyo wixii buu shida. Waxaa u soo baxay inuu ka qaxayo meesha ayuu wixii dee ay u faalinayeen u soo saaray. Dabadeeto wuu aamini waayey. Markaasuu gabadhii Hindiyadda ahayd u yeedhay, markaasay sidii bay ugu sheegtay, isna wuu ogyahay. Markaa waxaa la yidhi waalwaalo. Markaa wuxuu isleeyahay xaggaad ka martaa bal in ina ya waa ninkaa aan Ilaahay garanayna falka iyo sixirka ku doonaya power inuu ku haysto. Waa ninka noocaas, waa ninkaasaa yidhi Siyaad baanu is aragnayo, isa soo eriyanayoo aan uga baxay waddanka oo anoo naafageeri leh. Bal wuxuu noogu sheekaynaya waa ninkii kimista SNMna kimistuu ku kala midab sooci jiray xeryaha marka Balligubadle looga dhiibo. Waa ninkaa Balligubadle xaqiisa ka ilaalinaya. Waa meeshuu isku soo sawiri jiray ciidamada, ila weligii ciidamada taliska ciidan baa joogay moogta. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baan idiin salaamaya. Saaka intaas ay soo gelisay inaan nimankaa baarlamaanka ah ee bariiska doontay intii dugaagta ayada tagtay dee meesha ee waxa weeyaan baarlamaankii Xidigaha Geeska, nimankii meeshaa tegey, baarlamaankii Xidigaha Geeska ee Laabdilaac watay, inanka yaraa Laabdilaac baa watay nimankaa waaweyn ee degaanku soo doortay, dadku soo gortay iyo karaamadii iyo sharaftii iyo fartii dadka ay ku ciyaareen. Bal meesha Laabdilaac idinku kaxaystay dee idinka idin taalla. Intii diidayna waxaan leeyahay, intii diiday na waxaan leeyahay ee halkaa ka soo jeedsay nagu lihidin. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihin.
Waa nagu leedihiin arrinkaasi, arrin la ilaawaya maaha. Taariikhdaa qoraysa, way qoraysaa. Ninka Guruuje, Guruuje ilma xalaal, ilma xalaal dhalay, maalintii ugu horreysay buu ka hadlay. Wada shaqayn bay naga dhexaysa, berisi nagama dhexeeya buuri. Ee khudbaddii sanadla ahayd kumee korano dhinac uga dhacay Batuun. Adigu inta meesha shiikhii isna waa isku reer, shiikhii isna Hargeysa ka soo baxay, labadaa ninba oo Garxajisa waa Isxaaq. Dadku saasay u kala nasabsan yihiin. Horta kaayagii kuul gel kuul, ninkii kuusha xidhnaa wuu galay. Gaajiya haraad bu isagu qabaayo, baruurihii iyo wixii musow marba xagga dambe kaga wareega, igu soo celiy kaayagii kuul iyo kii kale. Laakiinse weli ma hayo ninka la yidhaahdo, ii sheeg, Cabdillaahi Yuusuf, ninkii qurahaa ee anagu aanu lahayn. Cabdillaahi Yuusuf ma hayno. Ole mayna muraad baa Burcay igu sugaya, wuu iga tegaya adeer, anaa damiin ka ahay kowdhe. Marka waxaan idin leeyahay, Ilaahay baan idinku dhaariyey, waynu ogaan doonaa inta ka dhacday iyo inta meeshaa tagtay, waanaynu ka sheekayn doonaa. Taariikhduna iyada isqoraysa. Guruuje iyo Batuun iyo maxaan kuu sheegayay inankii kale isna Sacad Yunis iyo ninkii kale ee isna Garweyn iyo maxaan ku idhahday labada nin ee Saxaaq iyo bal waynu tirin doonaa insha Allah bismillaahi karim. Ya war dee Habar Awal ma neci, muxuu ahaa, Mukhtaar Xuseenow, ma necin adeer. Systemkaa neceebaha, systemka gobolana kalarka saaray reerka, gobolana yidhi green baata ee yellow iyo reerka u kala saaraya. Systemkaasumaan anigu saxaya. Anigu system khalad ah un baan saxaya. Reere manci dhiiggaygu waa Habar Jecliya, Habar Awal gebigaygu. Waxba yaynaan isku werwareegi, waxba yaynaan munaafaqad dhigdhigi, laakiinse dulmi nin raacaya ma yihi, dulmi nin raacaya ma yihi. Laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Waxaan kale oo u sheegaya Coldoon, ama saaka dil ina bixiyo ama aroorta dil ama sumee, wixii uu sheegayay waa kugu cad yihiin. Waayo jantar baad saxeexday, qoomalood baad saxeexday, hay-adahaad lacag kaga gurataa adigiyo Jaamac Muuse Jaamac, waanu ku ognahay. Dee sidaa doonto ka yeel, wuxuuna waa kugu cad yihiin inaad tahay jantar qoomaluud aad saxeexday, waa kugu cadda. Ka galgalo xaqiiqada, ka galgalo xaqiiqada. Wallahi inaan laga galgalanay imikadaa nafta ka qaad. Wuxuu sheegay way kugu cad yihiin, yaa waad ku jirtaaye, iska saar. Maalin dhowna madaxtooyada uuro uuro. Laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah yaa loo soo baxaya. Diinta Ilaahay baa loo soo baxaya oo laguu gubaya adiga dirkaagaba. Midda kale aan idiin sheegayaan kusoo gebagabeynaya, Taiwan way ogeydeen wasiirka arrimaha dibadda China hanjabay. Waxaan ka baqayaa ilaa ninkana caqlina ma, dad caqlilana lama joogaan, isna caqli ma leh. Hawe yaroo suna beerta keliya Cismaan Dacas inay usoo dhex dhigaan oo isaga iyo dirkiisaba saa lagu waayo ayaan ka baqaya anigu. Ka warrama, taasaan ka baqaya ilmaad raya, taasaan ka baqaya. Waayo baduu galay kiib ina Sulub muxuu yidhi? Thailand. Markaasaa le waa Taiwan dhe, Thailand waa dadka noocaas u diranaya. Bal eeg nimanka caqligoodu saayay. Waxaan ku ogaa oo loogu talagalay hadhubgaal iyo maxaan kuu sheegay gudin iyo maxaan ku dhahay qori iyo sibraar iyo inuu isku qaato geel baa loogu talagalay ina Sulub. Maamul waa ka xaaraan inuu galo iyo system. Ninkaan ini geela soo tiri ayaa maanta wuxuu ku wareegaya Taiwan iyo Thailand ayuu kala garan waayay inuu geeliisii iyo maxay ahayd ii sheeg Wardheer iyo Walwaale iyo bashaa gar loo gubay iyo Caada iyo Sirow iyo inuu ku wareegay. Bal badaha Taiwan iyo Thailand baad kala garan weydaad gelaysa. Waxaa soo midhan baa dee u ah shaqaale iyo qaar kaloo kasii liita. Dee kaasi waabuu isu dhaweynayaa inay wuxuba isku indho yar yihiin buu fahmayaa. Oo caqligii dee waa caynaansha dalabe. Marka ay walaalayaal intaasaa saakay soo gelisay. Waxay sugaynaa uun baarlamaanka waynoo qeexaya baarlamaankii Xidigaha Geeska, saasay inoogu soconayaan sheekadu insha Allah bidmillahi karim.
Inta halkaa ka maqatay unbaa baarlamaan xalaala. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Sidaa iyo nabadgelyo, sarageena dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.